Shirkado ku yaala dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa waxa ay xooggooda iskugu geyn doonaan cilmi baadhista iyo horumarinta tiknolojiyadda lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, iyadoo sidaasi ay maalintii Khamiista ku dhawaaqeen labada dal, kuwaasi oo aan lahayn xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday warka wada shaqaynta ee u dhexeeya dalka Yuhuudda iyo dalka Carbeed kadib xidhiidho dheer oo xasaasi ahaa. Wada shaqayntani waxay ku saabsanaan doontaa aagga cilmi baadhista iyo horumarinta tiknolojiyadda, taasi oo horumarin doonta amniga caafimaadka gobolka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay ahayd saacadown kadib markii ay wakaaladda wararka Imaaraadku xaqiijisay qorshahan. Weli si rasmiya looma shaacin magacyada labada shirkadood, iyadoo aan laga bixin faahfaahin dheeri ah. Marka laga reebo dalalka Masar iyo Jordan, dalalka Carbeed wax xidhiidh ah oo rasmi ah lama laha Israel. Hase yeeshee, dalalka Carabta ee Khaliijka oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro ayaa sannadihii tegey waxa ay xidhiidho aan rasmi ahayn la samaynayeen Israel, iyadoo xidhiidhkoodaasna aad looga walaacay, walow labada dal ay si weyn uga walaacsan yihiin dalka Iiraan oo Israa'iil u aragto cadowgeeda koowaad. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.